Dhammaan mudanayaasha golayaasha dowladda heerarkeeda kala duwan ee maanta ku maamuusay Madaxweyne Sheekh Shariif inay ku soo dhoweeyaan caasimadda airportka Aadan Cadde, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin sidaad isku soo xilqaanteen wakhti hore oo aroor hore ah in howlihii aad lahaydeen aad uga soo tagteen inaad maamuustaan madaxweynihii sharafta badnaa ee dalkan wax badan u soo qabtay, ummadda Soomaaliyeed dadkii wax u soo qabtay. Haddii ay maamuusaan, waxa weeye sharaf iyo karaamay gaari lahaayeen. Caasimaddan ninkii ka saaray Shabaab ee waxa weeye dowladnimada kumeelgaarkii ka saaray, meeshii uu naga mudnaa inaan gaarsiino waxay tahay in annagana nala xuso wakhtiga yaga. Mudan madaxweyne, soo dhowow, caasimadaadii ku soo dhowow. Shaqadii inoo taallay ee dowlad dhiska ahaa waxa weeye aad iyo aad baa lagaaga tabaayey.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada labada gole iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo kala duwan oo ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan madaxweyne kugu soo dhoweyneynaa dalkaagii, dadkaagii iyo dhulkii aad, maxaa la yidhaahdaa, naftaada riskiga u gelisay in uu, maxaa la yidhahdaa, maanta meeshuu maraya soo gaaro. Yaan kuleen kusoo dhawow, insha Allah. Waxaana, maxaa la yidhaahdaa, kulligeen aanu isu kaashanaynaa dalkayagu sidii uu, maxaa la yidhaahdaa, u gaari lahaa hadafkii uu ku gaari lahaa dowladnimo dhammaystiran, insha Allah. Adigana waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno.
Madaxweyne, wuxuu yimid soo dhoweyntaada ma ahan miday laablakacaho iska maageene, waana ka mudan tahay. Waxay ku leeyihin dadkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawaaw. Waxay xusiistaa dadka inta dhammo oo ogaal yar, waxay xusiistaa waxqabadkaagii, waxay xusiistaan hogaamintaadii, waxay xusiistaan iskuwadkaagii, waxxeerintaadii. Waxaa la yidhaha qorxumaneyn dhace waxay haysa lama oga. Haddii mugdi la arka kadib la qoraxdaana ka dhacda. Marka waa ku soo dhaweynaa, soo dhawaabay ku leeyihiin. Anugu waxaan ku hadlayaa ururada bulshada rayidka magacooda aan ku hadlaa, gaar ahaan waxaa airportka inta la joogo salaad iga gaarsiiyey Maxamuud Calowgaas oo la qalaya odayga safar uga jiray. Marka soo dhawaa baan ku leenahay madaxweyne mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta Madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa nin sumcad iyo karaamo iyo sharaf dalkan ku leh ee aan wax history oo maanta la taaban karo xumaana aanan waddankan u geysanin, asagoo si saliimaan xilka iskaga wareejiyey. Madaxweyne, soo dhawow aan ku leenahay. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa waqtigii macluusha xoogga badan ee jirtay. Waxaan arki jiray islaan sideed cunug wadato oo cunugeeda uu ku xisaabtamaya 800, $700 macaawin ahaan inay ku qaadato. Waddankana waddan iska barwaaqeysan ayaa ka dhigtay madaxweyne, laakiin maanta bini aadanka in la cunaa aan ka baqaa Xamar, Soomaaliya gudihiisa. Marka insha Allah waxaan kaa baryaynaa fikirkaaga iyo caqligaaga iyo garaadkii aa waddankan ku xukumi jirtay in haddana aad talooyinkii si waddanka lagu badbaadiyo talooyinkan kaaga baahannahay, annagana garabkaagan taagannahay. Soo dhowo, madaxweyne.
Waxaan maanta iskugu nimid, waxaa naga maqnaay ninka odagahay oo badbaadiyaha ahay oo ummadda isu keenaha ahay oo dalkan berigu khatar galaba bixi jiray, haddana maaragtay khatarta lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro. Marka waxaan u baahannahay in maaragtay, alxamdulilah hadduu nimid, waxaan u baahannahay talo badan. Waxaa la yidhi shaawiruhu fi lamri yaa la yidhi. Marka waxay u baahan tahay dalka talo badan u baahan yahay, dalka badan in laga sheekaysto, in maaragtay khatar badanaa jirto. Marka far kaligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaah qof la arkay idhab anta wa rabbuka, waxaa ma socayda saas. Marka talo badan iyo waayo aragnimo badan ay u baahan tahay. Marka Sheekh Shariif muddo meel fiicanaa ka timid, waana loo baahnaa inaad timaado. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, insha Allahu tacaala. Shirka iyo wadahadalka inta waa ka beriga. Soo dhawaaw. Bulshada Banaadirna insha Allah waa diyaar, waa ku soo dhaweyhayaan. Gobolladii o dhan meel la arka qayliyaha ka yeeraydo, meel la arka farqaha lees haystaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in meel la arka lagu baxo, meel la arka dad loo diro. Soomaali kalama go'do, Soomaali kalama tagto. Ee abti aysana is haysto, dhibaataa jirto, ab ood ka dhawaa layidhi. Ani hadda dadkii ugu dhawaa ayaantaa qayliyaha ka yeerayda labadan cawo, hurdadayda waa xun tahay.
Nama qabato. Insha Allahu tacaala waxaan rajahaynaa in wax laga qabto.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhawow caasimadaadii, kusoo dhawow eelboorkan maanta aan taagannahay ee quruxda badan ee aan kugu soo dhaweynay. Waa midkii asagoo xiran runtii aa u istaagtay, uu damiirkaagii inta ku sii waayey sida ay ku sugan tahay caasimadda ee aada u istaagtay inay diyaarad ka soo degto ee lagu dhaqmo ee uu shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waa abaalkaagu lama gudi karo. Waxaan jecelnahay sidaan si ka wanaagsan in ay dalkan aan aragno isaga oo waddooyinkiisii iyo infrastructurekiisii ay hormarsan yihiin, aad muxuu ahaa runtii ku dhexnaaloonayso. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in aad wakti xoogaa gaaban oo anaga maqneed dib noogu soo laabato. Waxaan ku leenahay mar kale, madaxweyne, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadaadii, kusoo dhowow qalbiyo ku jecel, kusoo dhowow dadka oo khibradaada iyo waayo aragnimadaadii iyo wanaagaada xaaladaha xilligan lagu jiro aada ugu baahan. Waxaan leenahay welcome.
Sheekh Shariif, xildhibaanada labada aqal, runtii maanta waa maalin mug iyo farxad aada iyo aada mudan leh oo aanu soo dhoweyneyno madaxweynihii dalkan ka samata bixiyey inuu noqdo federaalism oo meesha hadda dowladdu ay joogto keenay. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynaynaa dadaalkii uu dalkan soo geliyey iyo meesha hadda la marayo. Waan ugu bogaadinaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay annaga ka xildhibaan ahaan in madaxweynaheennii aan si gacmo furan ku soo dhoweyno, iyadoo aanu ognahay xilligii uu madaxweyne dalkan ka ahaa in arrimo badan oo siyaasadeed uu ahaa oday Soomaaliyeed, uu ahaa oday dhaqameed, uu ushiisii watay, uuna waxyaalo badan dalkan uu hagaajiyey. Madaxweynaha waxaanu ku ammaanaynaa inuu yahay nin howlkar ah. Waxaanu ku ammaanaynaa inuu waddankan ka samata bixiyey noloshii adkeyd iyo macluulkii dalka uu ku jiray oo maanta Soomaalidu ee geed ay ku harsanayaan. Madaxweyne, adaan kugu soo dhoweynayaa, ku soo dhowaaw qalbi furan iyo dadku jecel iyo deegaan aad samata bixisay oo mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu soo dhoweynayno. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Labada gole, ururada bulshada, dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo wakhtiga qaaliga ah oo bixiseen iyo dadaalka. Waa ku mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Saad adinkaba ka dhawaajiseen, xoogaa aan maqnay hadda waa soo laabtay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, xaaladda dalkana inkastoon maqnay wax uun waa kala socdaa. Inta aad sheegteen in kalena kolley waxay u baahan inta loo fariisto, sidii loo fariyo suuli karo loo fariyo suuliyo. Marka dalkan waa wada ognahay xaalad dheer oo soo maray, qofba maalin uu hogaaminayay. Dadka Soomaaliyeedna rajadooda waxa waaye inay helaan dowlad cadaalada, nabad, horumar, keyrkooda ay la tartamaan. Ma aaminsanin dadka Soomaaliyeed inay ka hooseeyaan dadka kale, laakiin runtii waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo marxalad ra'yigooda oo masmuuc yahay oo ay dhiibo karaan. Marka xaalada kuwaan ka badan ama ka adagaa la soo maray, tanna waxaan aaminsanahay laga gudbaa Ilahay idankiisa. Taladana waa badsanaynaa. Dad badan oo mudan maanta inay joogaan ama talada ka qayb qaataan waa naga maqan yihiin. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala fadhi ayaan mataqaanaa talada ku wada qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu waafajiyo. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.